Waxaana cabsi badan ay ka taagan tahay caasimadda maamulkaasi ee Maqale iyo magaalooyinka kale oo fadhiisime ay ku leeyihiin militariga Itoobiya, halka ciidamada Tigreeguna ay ku jiraan difaacyo si ay uga hortagaan weerarada ciidamada federaalka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa qeexay in militarigu ku amran yahay inay difaacaan midnimada dalka, isagoona ciidanka gaarka ee Tigreega ku eedeeyey inay boobeen xeryaha militariga. Waxaana intaasi uu ku daray in dulqaadkii uu ka dhammaaday dowladda dhexe. Digreet ka soo baxday xafiiska hogaamiyaha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa lagu howlgeliyey saddex janan oo hore shaqada uga fadhiyey. Saddexda janan ayaa kasoo kala jeeda qoomiyadda Amxaarada iyo Oromada. Wareegtadan ayaa imanaysa xilli xaalad adag ay ka taagan tahay deegaanka Tigreega. Golaha wasiirada Itoobiya ayaa 6 bilood oo bandow ah kusoo rogay deegaanka Tigreega. Dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Itoobiya ayaa ku taageeray Abiy howlgalka lagu qabanayo kooxaha hubaysan ee ka dagaalamaya deegaanka Tigreega. Abiy ayaa u muuqda mid xaaladda waddanka Itoobiya ku xalin kara awood militari. Sidoo kale deegaanada dowlad goboleeda Itoobiya waxaa laga soo qaaday dhammaan ciidamada federaalka si ay qayb uga noqdaan howlgallada lagu qabanayo maleeshiyada hubaysan ee ka dagaalamaysa Tigreega. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee deegaanka Tigreega ayaa la wareegay saddex xarumood oo ay leeyihiin ciidamada Itoobiya. Sidoo kale ciidamada Tigreega ayaa bililqaystay laba diyaaradood oo nooca xamuulka ah, kuwaasi oo deegaanka Tigreega u joogay inay soo qaadaan lacagtii hore ee waddanka Itoobiya oo la bedelay. Sidoo kale ciidamada Eritrea ayaa ka dhinac dagaalamaya ciidamada dowladda dhexe, waxaana xusid mudan in dagaalka ka socda deegaanka Tigreega uu sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac, laakiin khadkiiyo isgaadhsiinta oo ka go-an deegaanka Tigreega lama oga khasaaruhu inta uu leeyahay. Xukuumadda uu hogaamiyo Abiy Axmed ayaan kuul ka gaadhin dagaalka ay kula jirto maamulka Tigreega. Fadlan halkan waa boga kuugu dhow eed kala socon karto wararka caalamka iyo kuwa deegaanada Soomaalida. Si aad ula socoto xaaladda waddanka Itoobiya mar walba isha ku hay bogan. Fadlan subscribe saar. Mahadsanid.